Waxaan rabaa inaan halkan ka idhaahdo saddex shay in la isku kay waafajiyo. Guddida ha la beddelo kow. Guddida ha la beddelo. Doorashadu wakhtigeeda ha ku dhacdo. Jubbaland iyo Puntlandna ha maqnaadaan. Ujeeddada ka dambaysa maxay tahay? Dalkan iyaanu doorasho gelin. Ujeeddada ka dambaysa maxay tahay? Iskuma kalsooni. Ujeeddada ka dambaysa maxay tahay? Aniga wakhtigaygii waa la ii teliyey. Ujeeddada ka dambaysa maxay tahay? Waxa weeyaan dalkan inaanu hore u socon. Waxaan leenahay waqooyi way dhan tahay. Waxaan halkan u joognaa cidda loo sheegi maayo midnimo Soomaaliyeed. Rag baa ku maqan oo xabaal u galay. Saaxiibbaday waxaan leeyahay awr caddaysimaad saarantihiin. Haddii aad tabasho qabtaan, dadkii waqooyi halkanay joogaan. Haddii aad doorasho rabtaan, dadkii waqooyi halkanay jiraan. Walaalahayga kale ee musharaxiinta Soomaaliyeed ee berritoo la doonaya inay markaa ciddii xildhibaan Ilaahay u calfo ay noqoto, odhan doona reer waqooyiyo isku hay baan nahay, isu habeen baan xignaaye. Walaalahayow codkana siiya, aflagaadada walaalayaal naga daaya. Nagama kiin qabata annagoo qarankii Soomaaliyeed udhexaadkiisii ah inaad naga dhigtaan koosarad xabaal taalla. Malaa koosarad xabaal taalla cid garanaysaa ma joogta aan u malaynayso. Ma nihin koosarad xabaal taalla. Waxaan leenahay hab, waxaan ka koobannahay beelahaad ka koobantihiin beelihiinna. Isweydiin bay isweydiiseen horta, maxaa looga hadli waayey Galmudug? Maxaa looga hadli waayey Koonfur Galbeed? Maxaa looga hadli waayey Puntland? Maxaa looga hadli waayey dowlad goboleedyada kale oo dhan? Waxa ku lumay waqooyi maxay tahay? Annagu karaamo iyo sharaf baan ka mudannahay iyo cizi ummadda Soomaaliyeed, because waxaan nahay xadhigga isku haya ee ay Soomaali midnimadeeda haya. Waxaan ka qaalisannahay SYL oo shalay iyagu dal nabada iyo dad nabada muxuu ahaa u teliyey oo u soo baxay. Laakiin annagu maanta ummaddii Soomaaliyeed oo kala qaybsantay oo hub isku qaadatay oo kala maqan ayaan habeen iyo maalin waxaan leeyahay Soomaalimo kala maaranto. Waxay igu xidhan tahay Soomaaliya inaan ku noqdaa inaan hado midnimada Soomaaliya ka noqdo Soomaaliya soo dhowo baa layleeyahay. Qarax iyo rafaad iyo dhib iyo cabsi maxaa u gelaya? Waxay ahayd in laygu ixtiraamo nalagu safro dadkeennaa maanta halkaa jooga, laakiin ma ahayd inaan falagaadina lagu geysto. Waxaan leeyahay walaalayaal, xumadda doorashadu way kulushahay.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.